Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka taagan, maadaama kooxaha Yurub ugu caansan ciyaartooy kala duwan ay doonayaan. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Barcelona. Waxay bilaabeen isku daygooda ugu horreeya ku doonayaan kusoo qaataan wiilka lagu magaca Eric Garcia u ciyaara kooxda Man City. Sidaa darteed waxay u gudbiyeen kooxda City dalab lacageed oo ka bilaabanaya 15 milyan oo euro, laakiin lacagtan waxay 8 milyan oo euro ka hooseysaa qiimaha kooxda Man City ee duldhigtay Eric Garcia, kaasi oo diiday qandaraas cusub inuu kordhiyo. Sidoo kaletana kooxda Man City waxay sheegeen 19 jirkan haddii ay 23 milyan oo euro ku fasaxaan, sidoo kalena ka dooni doonaan koox kasta oo qaadatay inay ku daraan lacaga gaara ilaa 13 milyan oo euro oo dheeraad inay gadaal ka bixiyaan. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay Eric Garcia kooxda Man City ma fasixi doonto haddii aan loo ballan qaadin 35 milyan oo euro oo isugu jirta lacaga fakti koowaad la bixin doono iyo lacag gadaal laga bixin doono. Waxay ka dhigan tahay marka Barcelona isku daygooda koowaad inay la kulmi doonaan diidmo xoogan oo ku aadan dhanka Man City, marba haddii 15 milyan oo euro ee u diyaareen wiilka inay kusoo qaataan, qandaraaskiisana gabagabada ku dhow yahay ama 12 bilood ka harsan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Liverpool waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Midaas waxaa qirtay tababaraha kooxda FC Bayern Munchen Hans Flick oo saxaafadda la hadlayay kahor kulanka Sabdiga FC Bayern Munchen la ciyaari doonta naadiga Chelsea. Macna Hans Flick wuxuu sheegay inuu ogyahay Thiago Alcantara inuu aadi doono Premier League, sidoo kalena uu ku biiri doono koox weyn. Inkastoo dabcan magaca Liverpool uusan soo xigin, waxaa la ogyahay kooxda Klopp uu hogaamiyo in muddo aynay ku daba joogeen 90 jirkan Isbaanishka. Liverpool waxay diyaarinayaan 30 milyan oo euro inay ku qaataan Thiago Alcantara, waa lacagaha Munich ciyaaryahanka duldhigan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood oo keliya ka harsan tahay. Saa darteed tababaraha Munich wuxuu leeyahay Hans Flick inaan lumina ciyaaryahan Thiago Alcantara oo kale waxay nagu tahay nasiib darro ama khasaaro weyn ayaa kala kulmi doona, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Rennes oo French Ligue 1 ka ciyaarta waxay Chelsea weydiisteen amaah in lagu siiyo wiilka mustaqbalka wanaagsan Fikayo Tomori. Wiilkan wuu soo dhaweeyay, sababta wuxuu aaminsan xilli ciyaareedka dambe inuu heli doono chance uu ku ciyaari karo UEFA Champions League, maadaama Rennes ay usoo baxday koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale 20 jirkan oo joogto wuxuu ciyaari doonaa French Ligue 1-ka, waxayna u badan tahay macalin Frank Lampard amaah inuu ku fasaxi doono Fikayo Tomori si uu u helo chance uu ku ciyaaro, sida shabakada Football London ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Fiorentina AC Milan waxaa si rasmi ugu bilowday wadahadalla ku aadan qaabkii la isku dhaafsan lahaa Lucas Paqueta, Brazilian kubadda sameeya u ciyaara kooxda AC Milan, iyo ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic oo daafaca kaga dhelay kooxda Viola u ciyaaro. Waxaan wada ognahay labadan ciyaaryahan tayada wanaagsan aysan ku qanacsaneyn kooxaha ay joogaan, waxayna u badan tahay Lucas Paqueta inuu u dhaqaaqi doono kooxda Viola, asigoo doon inuu ka faa'iideysto mashruuc halkaas ka jira, maadaama boos joogtaa loo ballan qaaday, halka Milan ay aaminsantahay haddii ay hesho ninka lagu magacaabo Milenkovic inuu si weyn kaga caawin karo daafaca kooxda. Sidaa darteed shabakada Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa labadan ciyaaryahan toos inay isku dhaafsan doonaan kooxaha Milan iyo Fiorentina haddii ay ku heshiiyaan haatan wadahadallada u bilowday. Aan sii wadna sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Real Betis waxay ku dhowdahay qaadashada ninka lagu magacaabo Claudio Bravo. Goolyahan way aragga kooxda Man City ka tirsan qandaraaska kula jira City wuxuu ku egyahay dhamaadka bishan, kadib wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan xor ah. Sidaa darteed shabakada caanka ee Marca waxay qoraysaa Claudio Bravo dib wuxuu ugu soo laaban doonaa La Liga Spain, asagoo hore waqti fiican ugu qaatay kooxda Barcelona. Sidoo kale tan wuxuu la shaqeyn doonaa ninka cusub ee kooxda Real Betis, ninka lagu magacaabo Manuel Pellegrini oo ballan qaaday Claudio Bravo boos joogta. Waxaa la xasuustaa daawadayaasha qiimaha badan Bravo hadda ka hor 10 sano ku dhawaad inuu u ciyaaray kooxda Real Sociedad, ugu dambeyntiin wuxuu ku biiray Barcelona oo waqti wacan uu la qaatay, wuxuuna Spain kasoo tagay sanadii 2016. Haatan waxay ka dhigantay 4 sano kadib inuu dib ugu laaban doono gudaha Spain oo uu ku biiri doono kooxda Real Betis. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay qoraysaa ciyaaryahanka Turkishka way aragga lagu magacaabo Arda Turan inuu ku biiray ama si rasmi ugu biiray kooxda Galatasaray, waxayna ku qaateen ciyaaryahankan si bilaash ah. Sidoo kale Arda Turan wuxuu ka tagay mushaarkii waalida ee uu ka qaadan jiray kooxda Barcelona. Waxaa la ogyahay Arda Turan asigoo kooxda Barcelona aan joogin amaha kala duwan lagu dhiibay sanad kasta inuu ka qaadan jiray 6.5 milyan oo euro, laakiin haatan sida Marca Mundo Deportivo ogaadeen, Arda Turan wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Galatasaray, sanadkiina wuxuu ka qaadan doonaa 466,000 oo lacagta euro ah. Waxay ka dhigan tahay in ka badan 70% mushaaraadkiisa inuu ka tegay. Ciyaaryahankan way aragga 33 jirka wuxuu ku faraxsan yahay ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo, sababta waxaan ogaan bishii Janaa ee bilowgii sanadkan kooxda Istanbul Basaksehir qandaraaskiisa inay kansashay. Haatan ugu dambeyntii Arda Turan wuxuu ku biiray kooxda awoodda badan Galatasaray oo siin doonta chance uu ku ciyaaro. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii kooxda AC Milan suuqa ay soo dhigtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo David Calabria, 23 jirkan waxaa dalabyo kala duwan usoo direen kooxaha Betis iyo Sevilla. Saa darteed shabakada caanka Tuttosport waxay daawacaysaa wiilka Milan kula jira qandaraas ku eg June 2022 inay ku doonayaan 20 milyan oo euro. Haatan labada koox Spain ka dhisan dariska ee Sevilla iyo Betis waxay ku dagaalamaan sidii ku heli lahayn daafacan garabka midig ka ciyaara tayada wanaagsan, kaasi oo dabcan macalin Stefano Pioli u baahneen. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Haddii aan soo qaadano sheekooyin kala jira, waxaa qaybka Pierre Emerick Aubameyang wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay qandaraaska ay soo hordhigeen kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay maalmaha nagu Soo foole si rasmi qalinka inugu duugi doono heshiiska 3 sano loo bandhigay. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 250,000 oo pound. Aubameyang ayaa go-aankiisii bedelo ku aadan Arsenal isaga tagay kadib markuu FA Cup kooxdan uu la qaaday. Sidoo kale macalin Mikel Arteta uu sheegay kooxda awood ahaan sare in loo qaadi doono. Ciyaaryahankan wuxuu qaadan doonaa mas'uuliyad ku aadan xilli ciyaareedka dambe 2020-2021 sidii uu Gunners dib ugu soo celin lahaa UEFA Champions League, waana barta u xiista kooxda Arsenal oo dhaqaalo badan ayaa meeshaas kaga maqan. Dhinaca kale, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Unai Emery waxaa la sheegay haatan gacanta inuu ku dhigi rabo laba ciyaaryahan kooxda Valencia ka tirsan, kuwaas oo lagu kala magacaabo Francis Coquelin iyo Dani Parejo, sida haatan shabakada caanka ee France Football shaaca ka qaaday. Wuxuuna ku qaadan doonaa Unai Emery Villarreal hogaamiye qiimo jaban labadan ciyaaryahan, maadaama kooxda Valencia dhaqaale xumo baahsan ay haysato. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah Gazzetta dello Sport waxay soo daabacaysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira kooxda Arsenal uu weydiistay in la iska iibiyo ama la fasaxo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee qadka dhexe ka ciyaaraan waxaa dabagal ku hayaan kooxaha Atletico Madrid iyo Fiorentina. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab lacageed oo ka bilaabanaya 65 milyan oo pound sidii ay West Ham United kaga soo qaadana Declan Rice, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabacay. Macallin Frank Lampard wuxuu doonayaa wiilkan Ingiriiska ee mustaqbalka wanaagsan leh kooxda in lagu soo kordhiyo. Si toosna Declan Rice wuxuu kaga ciyaari doonaa daafaca dhexe kooxda Chelsea, waa haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah weeraryahanka Argentineska ee kooxda VfB Stuttgart ka caawiyay Bundesliga Jarmalka inay kusoo laabtaan, Nicolas Gonzalez. Waxaa la sheegay haatan inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro kooxda AC Milan. Sidoo kale dariskooda Inter Milan xidigan dabagal ayay ku hayaan. Kama marna labada kooxood ee Roma ka dhisan, waa Lazio iyo Roma iyo Napoli. Dhammaan kooxahan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kalena waxaa doonaysa kooxda Leeds United, waxaana lagu qiimeeyaa 20 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah maamulka kooxda kubadda cagta Napoli waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaartoyda kale ee Marc Roux iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Giovanni Di Lorenzo inay qandaraas cusub qalin ku duugeen, waxayna contractigooda gaarsiiyeen June 2025, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Telegraph waxay daabacaysaa in kooxda Chelsea diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Jorginho inay iibiyaan. Chelsea waxay hoos u dhigi doonaan qiimaha ay ku doonayaan. Marka hore Blues ciyaaryahankan waxay dul dhigeen 58 milyan oo pound, laakiin haatan waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaray 45 milyan oo pound, waxayna u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Juventus si uu dabcan macalinkiisii hore Maurizio Sarri dib ula midoobo. Aan sii wadna sheekooyin kale jir, waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan ugu dambeyntii waxay ka quusatay ciyaaryahankeeda Marcelo Brozovic qandaraas cusub inay ka seexdo. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Haatan Inter Milan suuqa ayay soo dhigeen, sida shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso, waxaana dabagal ku hayan Spurs FC, Bayern Munich, Liverpool. Inter Milan waxay ku doonaysaa Croatian Brozovic qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Marca waxay daabaceysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho waxaa lagu wadaa toddobaadka dambe go'aan rasmi inuu qaato oo ku aadan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, kadib markii naadiga Barcelona ay aqbaleen Coutinho amaah inuu ku aado Gunners-ka. Marka koowaad waxay bixin doonaan 20 milyan oo euro, haddii uu anfacana gadaal waxay ka bixin doonaan 50 milyan oo euro. Saa darteed ciyaaryahankan wakiilkiis Arsenal waa isla hadleen, waxaana loo ballan qaaday boos joogto ah. Saa darteed waxaa lagu wadaa toddobaadka dambe Coutinho dhankiisa si rasmi uu xaqiijiyo xagaagan inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qayb kooxda Leicester City waxaa lagu wadaa inay lumiyaan ciyaaryahankooda Turkishka daafaca ka dheela Caglar Soyuncu, kadib markii la sheegay ciyaaryahankan heshiis hordhac inuu la gaaro kooxda Barcelona, wuxuuna aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku duugo. Laakiin Leicester waxay u badan tahay inay la imaan doonto gorgortan adag, sababtoo kooxda Barcelona dalabkii koowaad ay gudbiyeen 40 milyan oo euro oo ciyaaryahankan ku aadan gebi ahaanba kooxda Leicester way saluugeen, waxayna Leicester ciyaaryahankooda ku qiimeeyaan 60 milyan oo euro. Aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha, Edinson Cavani waxaa la sheegay si layaab inuu ku aadi doono dhankaasi Brazil, sida shabakada caanka ee Globo Sport ay daabaceyso. Ciyaaryahankan way aragga weerar ka ciyaar waxay u badantay inuu ku biiri doono kooxda lagu magacaabo Atletico Mineiro, waxaana naadigan hogaamiyo macalinka Argentineska lagu magacaabo Jorge Sampaoli. Inkastoo dabcan ay macquul tahay Cavani Yurub inuu sii joogo uu ku biiro kooxda Benfica, laakiin haatan Globo Sport waxay leedahay waxaa macquul ah ciyaaryahankan ugu dambeyntii go'aan inuu qaato oo uu Koonfur America dib ugu laabto kuna biiro kooxda Atletico Mineiro oo usoo bandhigtay dabcan contract xidigan raaligeli. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Owen Hargreaves wuxuu kooxdan ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan Mario Mandzukic. Owen Hargreaves oo la hadlaya BT Sport wuxuu leeyahay United hadday u baahan weeraryahan dheeraad waxay heli karaan Mario Mandzukic oo haatan koox la'aan ah, sidoo kale ah ciyaaryahan awood badan, weerarka Unitedna sare u qaadi karo. Ciyaaryahankan waa erga Croatianka waa koox la'aan tani markii dabcan uu kasoo tegay kooxda Al Duhail ee gudaha Qatar ka ciyaarto, kadib markii labada dhinac ay ku heshiiyeen contractigiisa in la kansalo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lille dhigeeda Arsenal waxay ku wargelisay si degdeg inuu iibsadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo daafaca ka dheelay kuna qaataan 30 milyan oo euro. Arsenal waxaa loo qabtay hal toddobaad oo keliya. Haddii lacagtaas ay bixin waayeen kooxda Arsenal, naadiga Lille waxay ka iibin doontaa Napoli oo dabcan lacagtaas.
Diyaar la eh. Napoli waxaan ognahay dhowaan inay ka qaateen kooxda Lille ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ay ku iibsadeen 50 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobada suuqa aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.